Kuu dhibtooday adiga waxaan kuu noqday wax walbo oo naag ninkeeda u noqon lahayd, wax walbo adigan kuu noqday, adigan wax walba ku siiyey markaan ceebtoobay.
Mrs Unsi ee qalbigaaga Ilaahay iimaanka ka buuxiyo iyo diinta, ma fahante? Qof iimaan leh haddaa tahay, mujeeda cunugaaga naftiisa iyo naftaada, mujeeda nin xun dartiisa maadan u goy lahaynin. Xala haddaa dhimo lahayd, Ilaahay hortiisa maxaa kula hor istaagi lahayd? Maanta waa lagu duugi lahaa, qabrigii 2da mitir oo mugdiga badnaa lagu gelin lahaa. Ilaahay maxaa u sheegi lahayd? Maxaa dhihi lahayd? Jecel dartiisa isku dilay, a cunugayga iyo nafteyda u gooyay, miyuu kaa yeelayaana Ilaahay? Ii sheeg. 2024 haddaa rabtid naftaada inaa u goysid sida gaalada camleyta aa u dhaqantid. Gaalada markay stress dareemaan, markii lacag lagu lahaado, markay jeceyl dareemaan, ee isdilaan, nafta isdhaafiyaan, cause iimaan iyo diin calisa malaha, ma fahantay? Anaga laakiin Ilaahay wuxuu dhaha, haddaa kurba aad dareentid mise adduunka uu dhibaato aa ku dareentid, saliga Nabigu noo soo dejiyey, istakfurlaysu noo soo dejiyey, salaada ku orduu dhahay. Qof Ilaahay maalin walba hortiisa taagan haddaa taa, mujeeda, oo shantiisa waqti aad dukanayso, wejiga Ilaahay mar walba hor istaagsan tahay, maadan isdileen, naftaadan ma haweysa lahayd, ma fahantay? Oo tasbiixsa lahayd ya. Laakiin iimaanka kugu yar, Ilaahay iimaankaa ku geliya, ma fahantay? Ani waxaa ka yaabanahay ninka naagahaas shukaansanayaan. Abay, damiir ma lihdin miyaa gabdho? Nin uur loo leeyahay oo naag qabo see u shukaansatana? Damiirkaaga soo ku siiyana naagtaasuu wanaagsan lahaay. Teena nin kuman hadduu yahay, abaayo, cunuga ugu horeeya oo curudkiisa, mujeeda, isagoo loo haayo, caloosha loogu sido oo loo rafaadayo, mujeeda, naag muusan kaa raaci lahayn, naag muusan soo shukaansan lahayn. Cause hadda xiisiyaa dhamaadadee. Xiise hadduu dhamaado, waxaa lagaa rabay inaad dhexda aa xarato oo cunugaaga mustaqbalkiisa aa daba socoto oo ninkaana fagyo aa dheeda, ma fahantay? Adduunka xiisaa laiskugu joogaa iyo jacayl laiskugu jooga. Jacaylka hadduu dhamaadana waa la kala danaysta. Ardullahi waasica. Maxaa nin dartiisa iskugu bahdilaysaan? Maxaa nin dartiisa naftaada aa u goynaysaan oo il lagu gelinayo, lagu su-aalaya Ilaahay hortiisa? Mu jirtaa naxariis mataan, ma fahantay? Waxa aa adduunka ka hormarsatay aa lagu marinaya, naftaada usoo dhigatay. Iimaan daraa ku haysta, iimaanka kugu yarabaayo. Ilaahay Qur-aan noo soo dejiyey, naxariisuu na siiyey, istakfurleystuu dhahay, tasbiixsaduu dhahay. Haddaa dhibaato dareentid, markaa dhibaato ay ku haysato, markaa tasbiixsatid, culayska dhan wuu kaa degayaa. Salaada lagu ordaa, Ilaahay hortiisaa la istaagaa. Maxaa khaldan? Nin xun adduunka kaligaa imaada, kaligaa ka tegaysid. Maxaa naftaada nin aa ugu burburinaysaane? Maxaa u dhimanaysa? Maxaa cadaab u doonanaysa? Aniga kama xanaaqin wax kale, jaceyl kama xanaaqin, laakiin nafta la gooye, xasbi Allah. Ilaahay iimaanka kugu dugo. Teena nin hadduu ku jecel yahay, abay, naag kulama wadaay, ma fahanta? Adoo xaamilo isku buuxdid, wuu ku koolkoolin lahaa, wuu ku keergareyn lahaa. Dee wuu ku nacay, dee xiisiyaa dhammaaday. Maxaa marka hadduu xiisihii dhamaado, waa in la kala tagaa. Nayaa, ninka iska fur ee niman ku jecel oo kuu oynayo oo ku keergareynaya helaysa. Ninkan adoo xaamilo oo isku buuxdidoo nafta u yaaban, ninka naag kula shukaansado, naaga kadoo daba orday, nayaa, faa'iido ma lahane. Waxaan maydka ee mujeedaa banaanka iskaaga saarayo. Naftaada keergaray oo naftaada jeclow. Nin intaa ka daba ordaysid oo waqti ku dhuminaysid, naftaada keergaray.
Ku keenay waxaad maraysana waa wax kuu qoran. Markaad iimaankaagoo daciife aad aragto, inaad khalkhashay dareento, shaydaan kaa awood batay dareento, Faaraxii Ibliisoo wada socda kusoo galaan, maad salaatuliil istaagtid? Maad tiraahid, "Faarax iyo Ibliis adduunka iga wadaan, garbayna iga joojinayaan, jahanabayna ballan iiga hayaan. Labadaasaan dacwo kaaga ah." Dhulka candhada ugu kolay. Ilaahay qof kaa xigo miyaa jiro? Ma turjubaana Ilaahay ooga baahanta? Ilaahay luuqada aa rabtaa ku baryi kartaa. Sidee u rabtaa ninka adduunka kugu dhibay inaad aakhire jahanaba u gasho? Adigu waaba ka dambi badan taho, labaa tihiin, laba nafaa tihiin, hal xataa ma tihiin, labaa tihiin. Rabbigaagu u noqo. Inta kula miday rabta sunta dooliga inay cabtane, iimaankiinaa daciife. Dadku way isjeclaadaan, way isku ba'aan, way isku balanbalaan, way isku fiidiyoga uu gogo-aya, lama wadi karee, soo gabagabeynaya. Kow dhah, iimaankiinaa daciife, Ilaahay u tooba keena. Markaad dareento inuu iimaankaaga daciif yahay, shaydaan kaa awood badi rabo, lacagta aada sunta dooliga kusoo gadanaysa salli kusoo iibso, fag dheh, soo weysayso. Ilaahayaaga ku uuntay ee qalbiyada daalacda ee naartii jannada kala bixiya hortag. Ilaahayow, iimaankaygaa daciifa, iimaankayga adkee.
Ilaahow Rabbiyo Raxmaano, qalbigayga shaydaan baa ahaaday, iga qabo. Ma dhehd, ma dhehd, intaa ma dhehd. Maxay kuu taraysaa inaad dhimato today? Markaad dhimato, tomorrow naagu gacanta haystaa milkshake iyo ice cream iyo jukulaatooyin iyo nooca baas u iibinaya. Nina naagtiisa ma dhimato. Ka adduunka kuugu arxami waaye, maaragta adduun iyo aakhire inaad aad qayb u muteysatid ood eelkan ogaa adoo laba nafsida aa u gashid. Ma intaad halkaa ka carartid Ilaahay hortagtid tiraahid, "Faaraxii Ibliisa adduunka iga sidee, garbaha ka jooji Rabbigeeyo, waa ujeedaa qalbi daalacada, yaa Rab, yaa Rabbi," maa tiraahid, gacmaha u horsatid, Ilaahay ku qadimaayo. Gacanta adoo maran aad taagato lagugu soo celi maayo. Teeda laakiin maanta aad suuliga gasho, aad bucbucii madow fujiyo intaad isku dhufato, aad cidda deriska ka bilaawdid, kasii socda kasoo socda uu ogyahay, ma albaabaha daaqadaha fureetid? Sunta dooliga lacagta aa ku gadaysid ma baasliin iyo karin saliid kusoo gadatid? Salaadana 24-ka saacadood aad Ilaahay hortaagnaatid, xiriir ooga dhigtid, jaanis Faarax iyo Ibliis kuugu sheekeeyaan dhan hala waaye, tan ka bax, tan gal.
Asalaamu calaykum asxaabay, waa idin salaamay. Hergabaya iyo codkayga haddaada maqlaynin. Walaahi adduunka intaad joogtid wax walba waa arkay, waxa ma arkin. Waxaa layidhi cimrigaaga muuse gaarin. Waxaan waa arkay in cimrigaaga baa gaaray. War adduunka nimanka adduunka nimankii baa baabi'iyey. War gabar ayaa ma dhaweyd la guursaday oo la aroostay, la dejistay. Wiilkaas waxay la soo martay markhaati baan ka ahayn, saasaan u daawan jirnay. Ilaahow mar un dadka usu sahal baan dhihi jirnay oo duxin jirnay. Hadda heer wuxuu gaaray 9 bilood ayadoo ku jirta inuu yidhan ayaa warqadaada waataa, oy dartiisa sun u cabto, oy dartiisa isbitaal u gasho. Xayaatadaasa marka waxaa leedihiin nin maa guursataan, maa guursataan. War ilaa fiina abad saana loo taagnaana kow dhaxa intii teena ka imaanaysa. Haddaaba nooxas tihiin, Ilaahay ha idin asturo, wax kaloo idin dhihi karna ma jirto. Bal qof xaamila bal intay ka dhalaysataa miyuu sugi waay? Wallaahi wiilkaa iyo gabadhaa waxay isla mareen, haddii ummadda dhan way wada taqaanaa waxay isla mareen. Mar walba Ilaahay baan barin jirnay, ilaa Rabbiyo wiilkaa iyo gabadhaa xalaf iskugu dar. Nin wuxuu iska dhigi jiray nadiif ah, ma garanayo wixii helay. Hadeer kolba waxbaa helay. Hadda waata gabadhii sun bay cabtay, isbitaal bay taalaa, 9 bilood weeye. Marka faa'iidada ladinku raacaya ragow, faa'iidada ladinku raacaya waa maxay? Mii sheegi kartiin? War wallaahi waxbaa jiree, Ilaahay dadka hasturo. Warsaanaab la qaatayba niman yahoo kor uga baxa iyadan. Ilaahay caafimaad sareeca Allaha siiyo, ilmaheeda Ilaahay wax kama gaarsiiyo, asagana saa ha ku baxo, waayo xayaatadiis waa la arkay, wuxuu yahay oo dhan waa la arkay. Yaa heer waxay gaartay reerkeedii, ehelkeedii, faamiligeedii u jartay maanta.